Saacadaha soo socdo. Sidoo kale, insha Allahu biidnillahi alkariim, waxaan rabaa xalqadan labaad maanta waxaa way maanta ay ku socotaa: Etoobiya ayaa cadowgeenna ah, Kenyana cadowgeenna maaha. Waa arrinta hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu gadaya waayo. Soomaalidu waxay tiraa arijir ariga waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Si fiican warkaygu dhegaysta. Memorandum of understanding, memorandum of understanding baa ka horreeyey, laakiin Xasan annaga wuxuu noo caddaynayaa inaan dhiiggayaga, maalkayaga, dhulkayaga, naftayada, cirdigayaga uusan waxba ku fadhin. Annagaan isgaarsiinay midda ayada ah. Qabiil ahaan baan isku gaarsiinay, dad ahaan baan isku gaarsiinay. Waxaa la rabaa in runta la sheego, ummadda Soomaliya runta loo sheegaa la rabaa. Etoobiya maxay inoo dhintay annaga? Maxay inoo geysatay? Maxay inoo dhintay? Ma waxaan wanaag ahayn baan ka haynaa? Ilan degaan baan leenahay, dhul baan leenahay. 1997 waxay garab naga siisay la dagaalankii argagixisada ururkii Al-Itixaad. 2008kina waxay garab naga siisay la dagaalankii ururkii argagixisada Al-Shabaab. Diyaarad Kenya leeda, Etoobiya leedahay nama duqayso. Ganacsato annagu aan leenahay iyo qofka yaga Etoobiya laguma xiro. Dadka yaga Etoobiya ma layso. Ilaa iyo hadda waa dowladda keliyaha inta meel ay soo gasha aan wax shacaba aan dhibaato u geysan oo ilaalinaysa xiriirka caalamiga ah iyo darisnimada. Markaasuu inta masaajidka ka istaagay Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu leeyahay Etoobiya cadow ah, Kenyana waa walaalahayn. Xasan, waxaad noo sheegtay oo aad noo sheegtay in dhiigga qofka Mareexaanka ah uu waxba ahayn, laakiin waxaan ku tusaynaa dhiigga Mareexaanka inuu qiimo leeyahay aan ku tusaynaa si toosa. Anigu maanta laga bilaabo hogaamiyaha dib u xoraynta baan ahay. Waxaan samaysan doonaa logo, waxaan samaysan doonaa logo, waxaan samaysan doonaa aragti, waxaan samaysan urur baan ku dhawaaqi doonaa dib u xoraynta, noolaynta sumcadda, magaca iyo sharafka iyo karaamada balweynta sida ah. Habartii dhiikinaysa ee Dani u dhiikinayso, wiilkii Majeertan u dhiikinayo, wiilkii Ogaadan u dhiikinayo, kuwa dharyaha afuufayo, wiilkii Abgal Cismaan Xamar intuu u tago mataqaana u shaqaynayo, hish qusag baan leenahay. Annagu waxaynu ku shaqayn doonaa aragtida reerkan, wiilka dhalan doona iyo kan dhalanaya. Waxaan rabaa marka ummadda inaan si fiican ugu sheego. Wuxuu leeyahay Etoobiya diyaaraddeeda la celiyey, Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Etoobiya annagay amnigayga sugtaa. Etoobiya annagay maanta ka shaqaynaysaa carruurtayada inay isbitaallo helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, iskoollo aadaan. Argagixisada caalamiga ay ka qabanaysaa oo kala dagaalamaysaa. Seebaad nagu dhigi kartaa marka Etoobiya waa cadow? Adeer, caqliyadda noocaasi waa joojinay. Hadday Soomaalinimo jirto, Kenya ka dhibaato badan, dalna naga haysato, degaano naga haysato, reer mataqaanaa badna naga haysatee, aynu Kenya la dagaalanno. Qofka Mareexaanka ah meel kasta ee lagu qabsado iyo degaan kasta ee lagu qabsado, dhiiggusa qiimo ma lahan, sharaf ma lahan, karaamo ma lahan, cid ka hadlaysa ma laha, cid qiimaynaysa ma jirto. Waayo, hal walboo shilka isdhigtaa lagu qalaa. Hal walbaba shilka isdhigto ayaa lagu qalaa. Haddaba marka dhagaraha soo socday Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado iyo qorshayaasha uu soo wado inaad fahantaan isku daya. Hawiya ganacsatadiisi Nairobi bay degan tahay, dhaqaale ku haysataa, halkaasay degan tahay. Number one bay Kenya u tahay, way ilaalsanayaan. Wax alla waxay dhinto, wax alla waxay disho, wax alla waxay duqayso, wax alla waxay daabato kama hadlayaan. Mareexaankii qayb ka mida Kenyan bay noqdeen, Kenya galeen. Kenya waxay disho shaqo kuma, iyagoo masaalixdooda iyo danahooda eeganay. Anigu marka danta shacabkaan u hadlayaa. Waddan opportunityna waa joogaa, waddan freedom of speechna waa joogaa. Caqliyad dayduna waa xor, maskaxdayduna waa xor. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka shacabka, Soomaali waa kala tagtay, qabiilaa la kala aaday, waa lagu kala tegey, dowladnimo ma jirto, nidaam ma jiro, waxba ma jiraan. Annagu Etoobiya col nooma ahan, col inoo noqon mayso, lana dagaalami mayno, umana soconno, cadowna nooma ahan. Hadday Isaaq la heshiiyaan, hadday dir kale la heshiiso, qolo walbaba ha la heshiiso, annaguna heshiis baan la gelaynaa. Haddaa intaas aadan samayn karin.
Xor ma tihide, reerkaaga aragtidooda lama madax banaanide, qabiilina ma tihide, iska bax. Social media ina ay daawatana dan kuguma jirto. Qof xorahan u baahanahay oo caqliyadda xorkaa, oo maskaxda xorkaa, oo garashada xorkaa. Waana kugu celinaya, maalintay xumayd ay adkayd ee aan ku mudaharaadayna Bulaxaw, ee aan stationka horkiisa taagnayn, ee dhulka iyagu uu Xasan Daahir Aweysi iyo Xasan Turki qabsadeen, magacii gobolkana laga bedelay, oo annaga carruurteenna la dhibaataynayay, xaggeed jirteen maalintaasi? Dhallinyaradii kacday ee waxaan ka mid ahaa ee mudaharaaday anoo intaa ka yar. Waxaan ku mudaharaaday Gaashareedla waa gadooday, gadaha lagu guuro. Gada waa gada Mareexaan ma ahan, gada maahalka Soomaaliyeed ma ahan, gada Islaan ma ahan. Annagaan idhi Ilaahay fadligii yaan macaynsanay, yaa noo gurmaday, yaa abaal nagu leh? Etoobiya. Etoobiya ciidamana soo siisay, ciidan noo tababartay, dabadeedna argagixisadii saasaan iskaga saarnay. Waryaa, wiilal Maqalla iyo Adwa iyo Adhagaraad iyo Baxardaar iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd, Dabra Marcos iyo Dabra Burhaan iyo meesha la yidhaahdo ka yimid Wallagee iyo Harargee ka yimid baa ku dhintay Buraxaawo, oo xerada Oodan ku dhintay, oo ku dhintay Baanyoolay ku dhintay. Maxay u dhimanayeen? Ma dalkay lahaayeen? Annagay noo hilnayn, dhiiggooda nagu garab istaagayeen. Soomaalinimo marka adigu aadan rabin ood aniga Etoobiya Kenya igu soo kaxaystood igu laysay, oo aad shalay Tigrey igu soo kaxaystood igu laysay, adeerkaa ma ogolaanayo, mana kaa yeelayno, midaan aqbalaynana ma aha. Intii ahlu caqli ah, intii ahlu cilmi ah, qofkii siyaasiya madax bannaan raba wiilkiisii, wiilka uu dhalayo iyo kuusii dhal doono inuu gunnimo kaga tegin meeshuu aabbihii kaga tagay inuu kaga taga doonayo, istow safkaan soo gala. Anaa waxaan idin caddaynaya, wax dowladda Soomaaliya dalka jirta ma jirto. Danteenna ayaa ka weyn waxa Soomaalida la yidhahdo, danteenna ayaa ka weyn. Mareexaanow imaqla, Isaaq dowladda Soomaaliyay dhaliileen, Isaaq dowladda Soomaaliyay ka hor yimaadeen, Etoobiyay maciin bideen. Maanta waa dowlad bay sheeganaya, eraboorro iyo dekaday samaysteen, halkaasay fadhiisisay gelayaan. Maanta waa la falanqaynaya. Ma jeerteen kursigii Maxamed Siyaad Barrey ka xumaadeen, Etoobiyay futada la galeen, way isku soo diyaariyeen, ciidan bay soo dhisteen, dowladay soo dhisteen. Maanta waa kuwa dekadaha samaysta halkaa fadhiya. Annaga marka waddaniyad beenaya raqiisa ma gadayno, mana qaadayno, dulaan ku qaadnana ma lahan. Dhammaanteen waxaynu ka shaqaynaynaa sida aan qabiil majority Soomaali baan nahay, qabaa'ilaadka u tiro badan baan nahay, ee aan maanta dowladda Soomaaliya wasiir ku lahayn. Hal wasiir ma haysano, hal wasiir ma haysano, agaasimo ma haysano, wasiir ku-xigeen ma haysano. Dowladda Soomaaliya difaacina xaggee taallaa? Ma waxaad doonaysaan waxba yaan waxaad doonaysaan in Geed Weyne Masaarida saldhig laga siiyo?